Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay. Nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Iyadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay. Sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhna, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow.